Magacaygu waa Jaamac Axmed Cali.
Jaamacow, halkee nagala soo xiriirtay?
Waxaan kaaga soo hadlaya, walaal, deegaanka Midigale.
Waan gartay. Adigu ma dadka deegaanka ayaa ka mid tahay mise waxgaradka?
Walaale, dadka deegaankan ka mid ahay, waxgaradkana waa ka mid ahay, ma garatay?
Waan gartay. Marka sababta saakay uula soo xiriirtay Raadiyo Daljir xafiiskiisa magaalada Boosaaso maxay tahay?
Raadiyo Daljir waa xafiiskiisa waxaan la soo xiriiray dhacdo shalay ka dhacday meesha la yidhaahdo aagga Ayube.
Waan gartay. Yube iyo Midigale intee ayay isku jiraan masaafo ahaan?
Masaafo ahaan, walaale, waa kala fog yihiin, abubaran ba udhaxaysa.
Waan gartay. Marka idinku maxay tahay marka waxyaabaha aad ka cabanaysaan?
Walaale, waxyaabaha ka cabanayna de waa wax la wada ogyahay weeye, arrintii shalay xasuuq ahayd oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Yube, ciidan deegaanka ah oo halkaa ku sugnaa oo nimanka SNM ay shalay soo weerareen, wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo magaranaysaa hanti la gubay intaba isugu jirtay. Muddo waa socotay, dee wax cusub ma ahayn walaale. Adigu dee hadeer muddo dee waa wax iska soo noqnoqonaya, dadku waa kala warhayaa, ma garatay?
Waan gartay. Marka adigu ma colaada ahla damiyey ayaa leedahay oo arrinta wadahadal hala lagu dhameeyey, mise colaad baa hurinaysaa?
Maya walaale, colaada hala damiyo saaka ku talin maayo anu, ma garatay?
Waan gartay.
Intii la dhihi jiray la dhihi kari lahaa hala damiyo, hala dulqaato, dadku waa dad Soomaali ah, waa soo dhaaftay.
Waan gartay.
Maanta waxay maraysaa in maatadii la xasuuqo oo dadkii shacabkii la laayo oo qori si weyn inta loo yimaado laga dhaco.
Waan gartay.
Waxaan ku talinayaa maanta dadka goboladaas tega gaar ahaan inay isdifaacaaniin, ninkii qori qaadan karaa inuu qori qaato. Maanta waxay maraysaa meel aan loo dulqaadan karin bay maraysaa, ma garatay?
Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Soo dagaalka xal kale in la raadiyo soo kama fiicna?
Waa dareemayaa walaale dagaalku in wiil aanu ku dhaan laakiin wiil ku dhinto, laakiin waxaa la yidhi dhultaa wiil waa dhashaa laakiin waa dhintaa, laakiin dhulku ma dhasha isagu, ma garatay?
Waan gartay. Marka waxa laisku hayo waa mataqaanaa waa deegaankii.
Deegaankii baa laysku hayaa walaale gacaliye. Weerar maalin walba socda, dhimasho maalin walba socota, uma dulqaadan karno. Intaa intii ka badan waa soo dulqaadanaynay. Dhulku inkastoo uu ka tirsan yahay dee maamulka Puntland ay sheegtaaniin, iyaga qudhooda dhaliil baan u jeedinaynaa, ma garatay?
Oo maxaa ku dhaliilaysaan?
Waxaanu ku dhalilaynaa dhulka dee waa dhul Puntland, Puntland baa sheegataa. Markay nabadda tahayna waa yimaadaan, marka dagaalu ka dhacona dee waxaa moodaa inaan dhulka ka tirsanayn, ma garatay?
Haddii shalay uu dagaal ka dhacay deegaanka adigu hadda aad sheegtay oo uu ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac, wax Puntland ciidamo ka tirsan oo soo gaaray ma jiraan miya?
Ilaahay hadda wax gurmada oo Puntland nooga yimi, ama ciidan ha noqoto ama taakula ha noqoto ama shidaal ha noqoto ama hub ha noqoto, midna kama hayno. Dhulkuna waa isku mid weeye dee marka Suuji iyo Garmaal iyo Garacad iyo meel kale dagaal ka dhaco, Puntland waa gurmataa, laakiin gobollada ilaa iyo haddeer waxay ugu gurmadeen weyne anugu garan mayno, ma garatay?
Sababta marka maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa dee hagrashaa lagu tilmaami karaa walaale, dibindaabiyaa lagu tilmaami karaa, waayo dee qofkii markaa ku tashanaysa uu garabkaagii ahaa garabkaagii ka weydid, kaa cadowga ah dee iska kuula mid buu kuula yahay, waayo dee dhulka in afka un laga sheegto maaha, fiil iyo hoob uu u baahan yahay dhulku, ma garatay?
Taliska ciidamada Puntland iyo wasaaradda amniga mala xiriirteen oo ma u sheegteen arrintaasi?
Ka warhayaan in dee guddoomiyaha gobolka waa ogyahay, iyagoo qudhooda waa la xiriireen, ilaa iyo shalay waa la xiriireynay. Meesha waxba ma kala qarsoonaa, khasaaraha intaa laeg inuu ka dhacay waa ogyihiin. Wax jawaaba lagama hayo, wax jawaaba lagama hayo. Madaxweynaha noogu dhow hoosuu ku sugan yahay, gobolka Bari buu ku sugan yahay, aan meesha ta wax saas u jirin. Weli wax hadala xitaa qof Puntland oo macnaha ama wasiir ha noqdo ama wax kale ha noqde oo ka hadlay, oo xildhibaan ha noqde oo ka hadlay maanu hayno.
Waxaa la sheegayaa dadka ku dagaalamaya deegaan ahaan inay kasoo wada jeedaan gobolka Sanaag. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi wax ka jira walaale ma jiraanin. Waa la ogyahay dee dhulkii dadkii gobolka kasoo jeeday hadba in baa ka imanaysay intii ugu dambeysay, idinkiina saxaafadda waa ka warhaysaan, waa laga soo wada baxay. Waxaa halkaa jooga waa ciidamo laga soo daabulay meesha la yidhaahdo Hargeysa, laga soo daabulay Gabiley, Boorama laga keenay. Wax degaanka ah oo ku jira oo saacadda ku jira kuma jiraan, anaana ku cadaynaya taas. Dhulkan waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu yahay.
Hadda xaaladda saaka waa sidee?
Xaaladda dee saaka saantaan colaadeed baa ka muuqata. Dadku waxay u diyaar garoobayaan inay isdifaacaaniin diintooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay isdifaacaaniin. Annaguna haddaan odayaashii deegaanka lahay oo ku garab taaganahay waa nagu baaqayna. Weliga colaad kuma tahay, laakiin maanta colaad baan ku talinaya.
Waan gartay. Marka adeegyada aasaasiga ee sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka saameyn ba ku yeelata marka dagaaladaasi?
Diintaan ay faraysa maanta Waa ku yeelatay walaala, dhul badan baa xiran, dhul badan baa xiran, ganacsigii waa xiran yahay, socodkii gaadiidku waa xiran yahay.
Dhulku dadku degaamadaas fogfog bay kasoo kala gurmanayaan oo dee gurmadku waa socdaa. Insha Allahu si fiican bay wax u socdaan, inaan guulaysana baanu Ilaahay ka baryayna, waayo waxaanu ku dagaalamaynaa waa xaq. Ciidayadii baanu difaacaynaa, dadkayagii baan difaacaynaa, dhulkayagii baan difaacaynaa. Ilaahay baana waana garab taagan yahay.
Yaa kaloo kula jooga ugu dhiibi kartaa?
Odayaashii kale ayla jooga, oday kalean kugu dhiibaya, Axmed Xasan la yidhaahdo.
Magacayga waxaa la Axmed Xasan, waxaan ku suganahay Midigale.
Midigale xaaladeeda waa sidee?
Midigale xaaladeedu dee waa dadka jawigoodu kacsan yahay oo dalkiisa lagu soo duulay.
Waan gartay.
Deegaankana saa aragtaan dee Puntland waa deegaan Puntland.
Waan gartay. Marka adiga odayaasha ayaad ka mid tahay sidaad sheegtay. Xalka maxaa isdhihi kartaa wuu ku jiraa?
Xalku maanta in badan baanu nabad ku baaqnay, laakiin maanta colaad baanu ku baaqaynaa, because waxaa sababay maalin kasta dee waxaa deegaankaygii dalkaygaba lagu soo weeraray. Wax taakula oo xagga Puntlandna dee kama hayno. Haddii aanu Puntland garab ka heli lahayn, mar horaan waxaa xag kale u tuuri lahayn. Anagoo inta ka yar baanu nimankan meel saari jiray.
Waan gartay. Marka colaadan ama dagaaladan ka dhacaya gobolka Sanaag way soo noqnoqdeen, maxaa lagu xalin karaa ayaa isdhihi kartaa?
Xalkeedu maanta nin dal doonaya dee tala male, lagamana tashan karo, maogtahay? Dagaal waxaan ahayn xal kale male.
Haddii ninkii Midigale joogay uu xagga kasoo jeesto ee dhanka Somaliland, kii Midigalena joogay oo leeyahay mataqaanaa waana lagu soo duulay, dadkina ay hal deegaan kasoo wada jeedaan, xal markaas arrintaas ma dhici kartaa marka?
Walaal, dadka meesha yimi maaha hal deegaan, waxay ka yimaadeen Buuhoodle iyo Gabile, wuxuu ugu sheegay Gabile iyo
Waan gartay.
Marka dal xagga cid kasoo jeeda oo annaga ma jirto, waa dad shisheeye ah dadka meesha yimi uhuna. Dadkuna de waxaa leedhan deegaanka Puntland dee colaadu maalinba meel bay maraysaa. Waxaa saddexdii saacba maalinba meel. Haddii annaga nala soo jiiro dee idina fadhi idinma yaalla bay la tahay.